وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 101aad, kana mida casharadii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kalena waa cashirkii 31aad ee ku saabsan tafsiirka Suurat Alfaatixa. Cashirkanina wuxuu ka mid yahay inuu uu xidhiidh la leeyahay kuwii ka horreeyey oo ka hadlayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad iyo mahadnaq iyo ammaan dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay baa iskale. Muxuu ku mutay? Uu ku leeyahay waa rabbi alcaalamiin. De rabbi alcaalamiin maadaama uu yahay, yuu mahad oo dhan isagu iska leeyahay. Cid kale oo mahad lihi ma jirto. Ciddii kale mahad lihi xataa waa majaaz. Ciddii wax kuu samaysa waa sax, mahad way leedahay, laakiin waxa ay kuu samaysay asalkeeda Ilaahay baa le. Xaqiiqadeeda awood Ilaahay uu siiyey, uu geliyey, ayuu waxa wax kugu qabtay. Qof isagoo awood uu leeyahay wax kugu qaban karaa ma jirto, haba yaraatee. Wax kasta hata bani aadam hada khayr xidig dayaxan wax fiican ku siinaya, ee nalka ku siinaya, ee kuleylka ku siinaya, ee nolosha dhan ku siinaya, Ilaahay baa yaa geliyey, mana iyadu waxay haysa male. Dadkuna waa saas oo kale. Marka alxamdulilah leeyahay jins alxamdu oo idilba Ilaahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiina. Marka caalamiinta un baan wax ka sheeg sheegaynaa, maxaan ka ognahay maanta oo berrina isbedeli karaya. Waxa inoogu dambeeyey oon wadnaa, wax ujeeddada aan ka leenahay ugu dambaysaana waxa weeye cadamatul makhluuqaati. Markaad ogaato waxuu Ilaahay abuuray sida ay yihiin, siday u shaqaynayaan, sida ay daqiiq u yihiin, sida wax lala yaaba ay u yihiin sancada, markaasaa waxaad ogaanaysaa cadamatu saanic, Ilaahay abuuray, allihii sameeyey waxaan awooddiisa. Saas iimaankaaga ayaa kordhaya. Sidaasaa waxaa looga hadlayaa cilmigan looga hadlayaa. Cilmulxadiidna wixii uu ogaaday oo bani aadamka Ilaahay uu barayna waa in looga faa'iidaysto. Waxay tahay micnaheedu waa wax innaga laynoo diray oon ka gaabinaba un. Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Awalam yatafakkaruu fi malakuuti samaawaati waalard wamaa khalaqa Allahu min shayin wa an asaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Marka Ilaahay baa inoo diray, laakiin innageed muslimiinta ahayd waxa waan ka seexanay. Markii hore culimmada islaamka ee hore ee culamaaulfalag meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, laakiin markii dambe waxa weeyaan madax xun ayaa muslimiinta lagu salliday. Madax xun baa lagu salliday oo insaankii Ilaahay uu qiimeeyey ee markazu hada alkown, kownkan dhan markaskiisa waa insaanka, insaankii bay ihaanaysteen. Marka haddii ruux insaanka ihaanaystay, miyaa horumar iyo cilmi keenaya? Maxaa jira, insaanka xorta ah ayaa fikiro oo maskaxda ka shaqeeya, imkaanaadna la siiyey. Daliil waxaa waa dadka muslimiintii markay bannaanada aadeen oo meel ay maskaxdoodu xor tahay ay shaqayn karaan ay arkeen, abdacuu. Meeqa caalim baa jirta oo muslina. Waxaa ugu dambeysay 2 bilood ka hor gabadh yar oo dhalinyaro oo Turki oo muxajaba ah oo ka shaqaynaysay meelahaas Maraykanka oo caalimad ah inay soo saartay oo ay aragtay galaxy cusub oo magaceedana loo bixiyey. Marka waxaasun baan haddee sheegayna aan ka naqaano kownkii. Marka waxaan nidhi wuxuu ka kooban yahay guri marka la dhisayo, gurigu muxuu ka kooban yahay? Dhagax iyo shamiinto iyo qori iyo alwaax. Soo waxaas kama building blocks baa la yidhaha. Wax walba building blocks bay leeyihin. Marka building blockska uu kownku leeyahay waxaan nidhi waa 100 curiye. Waxa ugu yar oo ugu fudud bahalka la yidha, cunsurka la yidhaahdo, curyaha la yidhahdo hydrogen. Waxaana ugu weyn oo ugu culus Dahabkaa nidhi inta u dhaxaysa wey. Waxaana lagu kala gartaan wax kale maahane tirada protoniska ee positiveka ay ku leeyihiin nucleuskooda atomka. Atom intaan baa laga koobanya. Waxaa kaloon sheegnay 99 kownkani wuxuu ka kooban yahay waa un 10 curiye. 10-kaa curiyana waan sheegnay, waa hydrogen, helium, carbon, nitrogen, oxygen, neon, magnesium, silicon, sulfur iyo iron. Intaas wey, intaasa adduunku dhan uu ka samaysan yahay. Marka markaan saa u egnay adduunkii, maxaynu nidhi? Wuxuu ka samaysan yahay jasiiradahaas rucubyada noqday iyo rucubyada waaweyn. U fiirsa, waa intii un baan sheegnay. Af Soomaaliga waan fududaynay, wax simple aan ka dhignay. Wuxuu ka kooban yahay jasiirado, maxaa la yidhaha? Galaxies baa la yidhaha. Galaxy oo maxaa tahay? Waa tiro aada u fara badan oo balaayiin ah oo boqolaal bilyan ah oo xidigood. Laga yaabana xidig waliba inta qoraxdu ay wadato oo kale inuu leeyahay, laakiin waa la gaari waaye oo boodh baa ka sokeeya. Boodhkaasaa ilaa hadeer lala arki la'yahay. Laakiin waxaa suurtagal ah in xidig waliba sida qoraxda oo kale ay leedahay intaasoo kowkab ay leedahay. Marka horta sidaasay wuxuu u samaysan yihiin oo asalka waxa galaxiga ayaa asala. Maxaa jira hadda innaga dhulkeennan iyo waxaan galaxy baan ka tirsannahay. Marka dhulka gooni ha u bixinin. Dhul waxa weeyaan waa dhibic ka mida galaxiga la yidhaahdo Milky Way, dhibic ka mida wey Milky Way. Waxaan idhi waa 400 ilaa 500 oo bilyan oo xidig waaye, qoraxdeennuna ay mid un ka tahay, hal mid bes ay ka tahay. Marka qoraxdeennaan soo qaadanaynaa iyo wax iyada raacsan, maxaa la dhahaa? Almajmuuca shamsiya. Waxa ugu muhiimsan ee hadda nolosha la yaqaanana waa intanu. Meel kale oo nolole ay jirto oo la ogyahay maanta ma jirto. Si kasta yani mana dhowo, yani waagii waxaas wax laga ogaado wax dhow ma ah, hadday jiraan bad, yani hadday jiraan. Marka qoraxdeenna markaanu nimaadno, qoraxda gooni baanu iman doonaa. Qoraxda waxay ka mid tahay, waa xidig ka mida Milky Way galaxy. Centerka Milky Way galaxy, centerka meesha xudunta ah oo uu ku yaalo black holeka ay leedahay Milky Way galaxy, black hole bay leedahay. Waxay u jirtaa 30,000, 30,000 oo waxay u jirtaa 30,000 oo maxaa la yidhaahdaa light year. 30,000 oo light year bay u socota, yacni 30,000 oo sano oo iftiinku ilayska uu ku gooyo sanadkii. Taa waxaan malaynaa maynaan sheegin, laakiin waqti baanu haysanaa dambe oo markaan aan ka hadli doonaa oo iftiinka marka laga hadlayo, fogaanta marka laga hadlayo. Masalan qoraxda meeqa inoo jirtaa marka la leeyahay, xidig hebel meequu inoo jiraa marka la leeyahay, ma intaasoo kilomitr, malyan kilomitr lama dhahayo. Maxaa jira? Way kasii badan yihiin. Waxaa la dhahayaa iftiinkani, ilayskani meeshuu sanad u socdo, intaas oo kun oo sano ama milyan oo sano meel iftiinku u socdo. Insha Allah fikradda mar baan yaan hoosta ka xariiqi doonaa. Horta bal aan fiirino Milky Way intaan qoraxda kala soo baxno, majmuuca shamsiya aan gooni aan u diraasayno. Majmuuca shamsiya waxa weeyaan waa qoraxda oo bartan ku jirto, hooye ah. Waxay leedahay marka satellite, waxyaala iyada raacsan bay leedahay oo majmuuco ah. Majmuucadaas waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn alkawaakib. Kowkab waxaa la yidhaahdaa jismi jurmi leh oo weyn. Hadduu aada u yahay kowkab maaha, weyn oo raacsan xidig raacsan baa la yidhaha. Xidig buu raacsan yahay, xidigtaasuu ku wareegi, xidigtaasaa haysa xoogga gravity-ga ay xidigtaas ayuu hayaa, waanu ku wareegaya, iyaduu ku wareegaya, iyaduna waxay ku wareegaysaa Milky Waygeeda ay ku wareegaysaa. Qoraxdeennu waxay ku wareegaysaa centerka majmuucada ay ka tirsan tahay Milky Wayga ayay ku wareegaysaa.
Wareegga ay ku saa ugu soo wareegto hal mar wuxuu qaataa 225 sano. Markii la joogaba 225 sano markii la joogaba hal bay kusoo wareegi. Marka waxaad garanaysaa wareeggu sida uu u dheer yahay. Halka dhulkeennu aan ku noolnahay innagu, qoraxda wuxuu kusoo wareegayaa 12 bilood ama 365 maalmood iyo 6 saacadood. 6 saacadood maxaa loo leeyahay? 4 sano markii la joogaba marbaa sanadku wuxuu noqonayaa 366 maalmood ayuu noqonayaa. 65 maaha, 66 buu noqonayaa. Waxaana lagu yaqaanaa waa marka bisha February ay 29-ka noqoto. Afartii sanoba bisha February 25 waxay noqotaa, 29 bay noqotaa. Si aad u ogaata inay yar tahay, inay 29 tahay, taariikhda markaa la jooga ayaa afar aad u qaybanaysaa. Taariikhda markaa hadda soo 2019 sooma nihin, afar baad u qaybin. Hadday xisaabta isku go'do sanadkaas February waxa weeyaan waa 29. Sanadkuna waxaa la yidhaha waa sanad kabiisa, waa sanad buuxa la yidhaahdaa. Maalmuhuna waxay ahaayeen 366 maalmood bay ahaayeen. Marka qoraxdu waxay kusoo wareegaysaa 365 iyo 6 maalmood bay kusoo wareegaysaa. Halka dayaxa, hal dayax buu dhulkeenu leeyahay. Isna wuxuu kusoo wareegayaa dhulka ayuu kusoo wareegayaa, laakiin wuxuu kusoo wareegayaa hal bil ama 30 maalmood ama 29 maalmood buu kusoo wareegayaa. Marka saasaa la isugu wada wareegaa, mid fadhiyaa ma jiro, kulli waa la wada ordaya. Kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxduna way taagan tahay, dhulkana wuu socdaa, dhulkana wuu socdaa, qoraxduna way socotaa, dhulkuna way taagan yahay. Waxa dhan waxba ka jira male. Kullun fii falakin yasbaxuun. Haddaad aragta mid taagan iyo mid fadhiya, mid taagan iyo mid socda, waa ra'yal cayni, waa markaas sidaad adigu u aragto ishaada waaye. Isha markaan annaga dhulka joogno waxaan u aragnaa dhulkan inuu taagan yahay, qoraxduna ay socoto, laakiin xaqiiqadu sidaas maaha. Qoraxduna way socotaa, dhulkuna wuu socdaa, mid walbana speedkiisa ayuu leeyahay. Dhulkan hadda innaga aan ku soconno, aan ku nool lahay, dhulka markuu ku wareegayo, surcada uu ku wareegaya waxa weeye 110,000 oo kilomitir saacaddii. Bal u fiirso hadda, boqol iyo waxa dee satellaydyada uma ogi, wax surcadaa lehba ma jiraan. 110,000 oo kilomitir iyo saacaddii dhulkeennu ku ordiyaa, mana dareemayno. Maxaynu u dareemi weyne? Saddex sababood baan u dareemi weyne. Waa mar e waxa weeye innaga dhulka waan ku dhegannahay, oo gravity-ga dhulka uu leeyahay baa inagu dhejinaya, waan ku dhegannahay, wixii waan ku dhegannahay. Waa midda labaadee, dhulka waxa weeyaan wax haba yaraata ee marka socodkiisa caqabad oo ka hor imanaysaa ma jirto, jug wax saaldeeyaay ma jiraan, wax saaldeeyaay ma jiraan. Ta kale waxa weeyaan dee aad buu u weyn yahay wixii marka aad u weyn. Markab haddaad fuushan tahay uu markuu weyn yahay oo markabkaasi uu socdo oo haba yaraatee ee uusan samaynaynin saaldiya waxba uusan, ma dareemaysid socodka, marna ma dareemaysid. Diyaaraddana waa sidoo kale. Diyaaradda markay hawadaa marayso ay surcadeeda qaadato, haddaan dabayl jirin, haddaynan buuro aynsan jirin, ma dareemaysa inay socoto. Xataa haddii aad rabto dariishada aad ka fiiriso, ma dareemaysa inaad socoto. Waa inaad aragto wax kale. Haddii diyaarad kale aad aragto, markaasaad garanaysaa surcada aad ku socota intay leegtahay. Diyaaradda kale markaad aragto saa isu daba maraysaan. Marka horta dhulkan waa sidaasoo saasaa laysugu wada wareegayaa. Marka waxaa jira qoraxdeennu waxay leedahay sideed kowkab oo waaweyn ama sideed planet waa la yidhaahdaa oo waaweyn bay leedahay, iyo shan yar yara. Sideed waaweyn iyo shan yar yara ayay leedahay. Sideedda waaweyn maxaa la dhahaa? Qaar waxaan ku horta kulligood dee aflatiin baan yaan ku naqaanaa oo loo sheegay, qaar af carabi waan u naqaanaa, Soomaalina waan sugaynaa akademiyada markay ay arbaxida sameeyaan. Kuwa ugu dhow qoraxda, ka qoraxda ugu dhow waxaa la yidhahdaa Mercury baa la yidhahdaa. Af carabigana waxaa lagu yidhahdaa Cutaarid.
Qoraxda ugu dhow yahay, aad buu u kulul yahay, wax ku nooli ma jiraan. Waxaa ku xiga Venus baa ku xiga ama Zuhra, tan Sukra ayaan idhaahnaa. Way soo baxdaa maalmahan, way soo baxdaa. Waxaa ku xiga oo saddexaad dhulkeenna, the earth, the mother, hooyadeen yaa ku xiga, waa ta saddexaad. Ta saddexaad waxaa leeyahay waxaa laga soo fogaanayaa qoraxda, qoraxda ka fogaanteeda waay. Waxaa qoraxda ugu xiga Mercury, waxaa ku xiga Venus, waxaa ku xiga dhulka, waxaa inaga sii dambeeya Mars, waxaa ka sii dambeeya Jupiter, waxaa ka sii dambeeya Saturn ama Zuxal, waxaa ka sii dambeeya Uranus, waxaa ka sii dambeeya ugu dambeeya Neptune. Sideed weeye marka xidiguhu, maaragtay, dhulalka ama planetyada. Kuwa yaryarka ah ee shanta ah iyagu magacyo aad adag bay leeyihiin. Mid waxaa la yidhaha Ceres, midna waxaa la yidhahaa Makemake, midna waxaa la yidhahdaa Eris, midna waxaa la yidhaahdaa Haumea, midna waxaa la yidhahdaa Pluto. Baryahan waxaa la sheegaa Ruushku inay heleen dayax sagaalaad, laakiin aan weli si fiican loogu magac bixinin. Dayax sagaalaad oo kuwii sideedda ah mid sagaalin uu jiro, saasaa la sheegaa, oo kuwa waaweyna. Marka intaasaa raacsan. Waxaa kaloo jira planetyadani waxay leeyihiin dayaxyo ayaa raacsan. Labada xagga qoraxda ugu xigta oo Mercury iyo Venus dayaxyo ma leh. Dhulku wuxuu leeyahay hal buu leeyahay. Mars ta inagu xigto oo guduudan, midda waxaa la yidhahdaa planetka guduudan baa la yidhahdaa, macaadin baa ka buuxda yidhahdaan, laba un buu leeyahay. Ka weynanka badan ee Mushtari la yidhaahdo ee cimlaaqa ah wuxuu leeyahay 67 dayax buu leeyahay. Ka ku sii xiga ee la yidhaahdo Zuxal ama Saturn wuxuu leeyahay 62 xidig buu leeyahay. Uranus wuxuu leeyahay 27. Neptune wuxuu leeyahay 14 xidig dayax buu leeyahay. Xataa kuwa yaryarka ahee maaragtay celinada ah waxay leeyihiin dayaxyo. Ceres wuxuu leeyahay mid, Makemake wuxuu leeyahay laba, Eris wuxuu leeyahay may waxba male Eris, Haumea wuxuu leeyahay laba, Pluto wuxuu leeyahay shan. Marka almajmuuca shamsiya waxay ka samaysan tahay qoraxdii, planetyadantada oo ay ku wareegayaan dayaxyadoodu ay leeyihiin. Waxaa kale oo jira wax la yidhaahdo asteroids ama kuwaykibaad ama kawaakibtii yaryarka ahayd baa jirta. Kuwaas waxay u dhexeeyaan baan nidhi Jupiter iyo Saturno dhexdooda ayay ku jiraan. Waxa weeyaan waa dhulka oo kale, kuwaykibaadkan bay la mid yihiin, isku waxbay ka samaysan yihiin, dhagxaan bay ka samaysan yihiin, laakiin xajmigooda ayaa yar, xajmigooda ayaa yar. Ka ugu weyn waa ilaa 100 kilomitr baa la yidhaha, ka ugu weyn waa ilaa 100 kilomitr. Marka 100 kilomitr hade maxay tahay? Halka dhulkeenu maaragtay qudrigiisu waxa weeyaan waa 13,000 oo kilomitr. Marka aad bay u yar yihiin kawaakibaadku, way yar yihiin, halkaasayna iyo u badan yihiin. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo mudanabaad baa jira ama comets baa yaa la yidhahda mudanabaadka, marmar bay soo baxaan. Waxa weeye waxay ka kooban yihiin madax iyo daba dheer. Madaxu wuxuu ka kooban yahay baraf, dabaduna waxay ka kooban tahay ghaaz bay ka kooban tahay, ghaazaad ayay ka kooban tahay. Iyo kuwa la yidhaahdo mudan, waxaa la yidhaahdaa shuhub baa af carabiga loo yidhaahdaa, waa kuwa qarxada aynu aragno baaburada shayaadiinta iyo kuwa lagu soo gano malaha. Marka horta qaabka ay u samaysan yihiin ee guud ee majmuuca shamsiya waa sidaas. Markaas haddana waxaan u imanaynaa qoraxdeennaan u imanaynaa. Qoraxeey maxaa tahay? Qoraxdu waxay tusaale aan ugu soo qaadanaynaa xidigaha kale. Marka koonka badankiisu inaga koreeyaay wuxuu ka samaysan yahay xidiga ayuu ka samaysan yahay.
Marka wax walba tusaale loo soo qaataa, qoraxdeena aan usoo qaadanayna. Qoraxdeennu sida iyadoo ah xidigaha kale la mid a, waxaa weeyaan banooni, sidii banooni bay u wareegsan tahay oo aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna way u kulushahay, aad iyo aadna way u kulushahay. Waxyaabaha ay ka samaysan tahay, mawaadda ay ka samaysan tahay waa 10, sidii adduunku u ahaa oo kale yay 10 tahay. Mar walba saasay ku wada socotaa, 10 10 curya ayay ka samaysan tahay. Laakiin laba ka mid a curyaashaas, laba ka mid a yaa 98% ay ka samaysan tahay qoraxdu. Waxba ku celcelin mayno, saas weeye. Labadaasi maxay yihiin? Waa hydrogen iyo helium. Labadoodana waa sii kala badan yihiin oo hydrogenka weyn. Qoraxda 73%, 73% waxay ka samaysan tahay hydrogen, 25%na waxay ka samaysan tahay helium, 2%na waxa kale ayay ka samaysan tahay, gaar ahaan carbon, oxygen iyo nitrogen. Kuwa kale aad bay usii yar yihiin kuwa kale aan tirinay. Marka horta waxay ka samaysan tahay waa sidaas. Iyadu intay la eg tahay? Aad bay u weyn tahay. Waxaa la yidhi haddii la xordo gudaheeda qoraxda, haddii laga dhigo mise meel god oo kale, waxaa lagu xerayn kari lahaa 1,300,000 oo dhul dhulkeenna, dhulkan annaga aan ku nool lahay, 1,300,000 oo dhulkeennan ah yaa ku xorayn lahood gudaheeda. Waxay weynan ka qabto. Waxay inoo jirtaa dhulka annaga meesha aan ku noolahay, dhulkeenna iyo qoraxda waxaa inoo dhexeeya, masaafada inoo dhexaysaay waxa weeye, tanna si fiican loogu fiirsado, 150 malyuun oo kilomitir, 150 malyuun oo kilomitir. Iyada qudrigeeda, qudri waxaa la yidhaahdaa banooni saa u wareegsan, yaad meel baad ka taabanaysaa, dhinaciisa meeshiisa kale yaa taaban, meeshaas inta masaafada udhexaysa halkaasaa qudri la yidhaha. Banooniga soo saas maaha, halkan ilaa halkaas maaha, wareeggaa maahaad wareegaysa, halkan ilaa halkan inta udhaxaysa yaa qudri baa la yidhaha. Diameter baa af lagu yidhaha af laatiinka. Diameterka dhulka waa 13,000 oo kilomitir. U fiirso, 13,000 oo kilomitir. Meel haddaad dhulka hal saa uga taabato, masalan Soomaaliya oo kale, malaha waxaa ku aadan show Brazil iyo waxbaa ku aadan inta udhaxaysa. Haddii waxa weeyaan waa 13,000 oo kilomitir keliyeed. Qoraxda soo maha, qoraxda meel taaba meesheeda kale waa 1,500,000 oo kilomitir, 1,500,000 oo kilomitir. Balse ay uga weyn tahay de. Marka waa inagii baan nidhi 1,300,000 oo dhul ayaa gudaheeda geli karaya. Waxa weeye kulaylkeeda wax la qiyaasi karaya maaha, waa malaayiin de, malaayiin degree weeye, malaayiin degree. Halkaa markaan joogo waxaan jeclahay wax oo guud oo nolosha oo dhan ah. Kulku markuu bato, kulaylku markuu bato, elementiyaasha oo dhani gaas bay noqonayaan. Kulku markuu wax alla wixii kulaylkiisa la badiyo liquid buu noqon, marka dambana haddii lagu sii wado gaas buu noqonaya. Bal wax kale iska daaye, dahab ka soo qaad. Dahabka sida loo kululaynayo biyuu noqon, haddii lasii wadana gaas buu noqonaya, hawadu wada gelaya. Marka maado kasta markii la qaboojiyana biyay noqon ama dhagax bay noqonaysaa. Markii la kuleeyana marka hore biyay noqon, kadibna waxay noqonaysaa gaas bay noqonaysaa. Salaa daraaddeed xidigaha oo dhani waxay ka samaysan yihiin gaas bay ka samaysan ama gaas bay ka samaysan yihiin. Maxaa jira? Mawaadda ay ka samaysan yihiin oo dhan kulaylkiibaa intuu ka batay baa Kulli maadadii ama matarkii waxa weeyaan waa gas wey. Marka qoraxdana maxaynu nidhi? 98% waxay ka samaysan tahay hydrogen iyo helium. Inta kale oo kuwa kale ah dhammaantood waxay ku sugan yihiin xaalad gas ay yihiin. Qoraxdu maadaama ay gubanayso oo atomic bomb uu gudaheeda ka dhacayo, oo kulkan aad arkaysaan iyo waxaan dhan waxa keenaya waxa weeyaan qoraxda hydrogen atomiskeedii iyo helium atomiskeedii, atomyadii protonskii ku jira ee positiveka ahaa ayaa isu tegaya. Laba proton oo positive say isu tagaana qaraxa ka dhasha waxa weeyaan wax la qiyaasi karee maaha. Maxaa jira? Caadatan way kala cararaan, positive iyo negative way isu imanayaan, way isjiitaan. Ardada maaragtay dugsiga hoose dhigata intaa waa loo sheegaa. Korontada muujab iyo saalib, negative iyo positivena way israadsadaan. Negative negative wuu ka cararaa, positive positivena wuu ka cararaa, isuma imanayaan. Wax isu geyn karay ma jiraan oon Ilaahay ahayn, awoodda Ilaahay bas. Bani aadamku hadda si kasta isugu day, meel Yurub ku taalo oo la yidhaahdo Alps Mountains oo udhaxaysa Switzerland iyo Turk iyo Faransiiska yaa intaasoo sano, malaha 40 sano wax ka badan, iyo tajaarib ka socdaan buurta gudaheeda oo la rabo in la isu geeyo unbal dhowr atom oo maaragtay wada positive in la isu geeyo hydrogen ah, si qoraxdii oo kale loo helo. Qorax in la sameeyaa la isku dayaya qorax. Marka wali waa lagu guulaysan la'yahay. Maadaama ay sidaa u gubanayso qoraxdu, ay sidaa u gubanayso, waxa weeye way soo yaraanaysaa, way gubanaysaa, waxay leedahay dambas bay leedahay. Dambas wixii gubtaaba soo dambas ma leh. Dambas weyn ayaa ka soo baxaya sanadkiiba. Haddaynu u nimaadno marka, intaas waa guud ahaan iyo waxay ka samaysnayd iyo waxa waan sheegnay. Haddaan u nimaadno qorax ahaan waxay ka samaysan tahayna waan sheegnay. Qoraxdani waxay ka samaysan tahay 7 dabaq. Ilaahay qudradiisa, Ilaahay awoodiisa, say wax isugu aadan yihiin. Dhulku 7 dabaq waaye oo iskor saaran, 7 dabaq oo iskor saaran waay dhulku. Qoraxduna waa 7 dabaq oo iskor saaran, mid dhexda ah iyo kuwo ku wareegsan, kuwa ku wareegsan, kuwa ku wareegsan. Maxaan ka bilaabaynaa marka? Ta ugu dhaxaysa ee santarka ah qoraxda, meesha bartanka maxaa la yidhaahdaa? The inner core. Magacaas waa la wada leeyahay, the inner core baa halkaasaa la yidhahda. Inner coreka waa meesha uu ka dhacayo altafaaculaat alkimyaa'iya annawawiya, meesha ka dhacayaan nuclear reactions, chemical reactionska meeshay ka dhacayaan oo atamyadii positiveka ahaa ee protonadii ay isugu tegayaan, ay qarxanayaan, ee qaraxan ee kulaylkan iyo waxaan oo dhan meesha ay ka dhacayaani waa meesha innerka ah, dhexda. Intaasi waxay ka kooban tahay la yidhaha 20% qoraxda intaas weeye, 20% intaas weeyaan. Marka kaas waa inta ugu muhiimsan, kulli wada muhiim waaye. Waa centerkii, waxaa la yidhaahdaa inner core baa la yidhahdaa. Atamyada meeshaa ku sugan oo hydrogen iyo heliumka ah xaaladooda waa sidee? Horta markii maxaan ku yidhaha, atom wuxuu ka kooban yahay, soo maaha, nitrogen oo gudaha ku jira, may, waxaan u jeedaa proton oo gudaha ku jira iyo electron banaanka wareegaya, way is haystaa. Marmarka qaarkood atomka electronkiisii oo dhan wuu lumiyaa, electronkii waa ka baxaba. Electronka markii uu waayo guud ahaan, uusan hal electron lahayn oo electronnimadii ay ka cararaan, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa plasma aa la dhahaa.
Marka centerka oo qoraxda waa plasma kulligeed. Atamyadoodii kulli waxay wada waayeen electronkoodii, kuma xidhna, electronadii way waayeen. Waxaa isku dhegaya ee tafaaculaadka sameynaya waa protonadii. Marka bartanku ama centerka ay leedahay qoraxdu waa ionized, waxa weeyaan waxa weeye waa plasma ayaa la yidhaha, plasma. Marka coreka horta waa sidaas, 20% ayuu dhan yahay. Kulaylkiisa waa meesha ugu kulul oo la yaqaano, ilaa 15 milyan oo centigrade weeye, 15 milyan. Waxaa marka meesha ugu kulul qoraxdana halkaas weeye. Taas waxaa ku wareegsan marka tii centerkii samaynaan sheegin, corekii waan sheegnay. Hadda waxaan jeclahay in la fahmo, maxaa jira erayo aada u sahlan baan ku sheegayaa. Wuxuu way adag yihiin, laakiin ruuxii uun in yar u fiirsadaay wuu fahmayaa. Qoraxdii waa waxa weeyaan waa banoonigaa wareegsan, waa toddoba dabaqoo isku wareegsan. Dabaqada ugu dhaxaysa oo inner coreka ah 20% weeye, meesha kulka uu ka soo baxaya halkaa weeye. Waxaa ku wareegsan mid kale oo la yidhaahdo radioactive zone. Radioactive zone ayaa ku wareegsan. Radioactive zonekaasi waxa weeye waxay yaraha hakisaa kulka ka soo baxaya meesha. Kulka maxaa la dhahaa? Kul innagu hada kul unbaan iska nidhahnay, in la cilmiyaa la rabaa, mogtahay. Kulaylkan waa energy baa la dhahaa. Mar energygii si kale waa loo cabira, waxaa la yidhaha photons na waa la yidhaha, waa energy, waa photons. Waxa kale oo waxa weeyaan waa waves, electromagnetic waves, waa mawjad ahaan buu kusoo baxayaa, mawjado. Marka radioactiveku mawjadihii iyo kulaylkii meesha ka soo baxay waxay leeyihiin waxoogaa particles ayay leeyihiin, waa densitygooda ayaa yaraha badan, way ku dhici waxoogaa, way hakin, way leexin, way hakinaysaa. Marka waxaa kusii xiga dee dabaqaadkii kale kusii xiga. Dabaqaadka kalena insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda ayaan ku arki doonaa qoraxda oo ah tusaale intooda kale, kadibna dhulka iyo waxbaan ka hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.